War degdeg ah. Waxaa caawa la weeraray xildhibaanadii Puntland ee deganaa hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho, iyada oo xildhibaanada ay ku qaylayaan "waana la dilay, waana la laayay" iyo ereyo kale oo markaasi ay aad uga cataabayeen. Xildhibaanada ayaa caawa lagu weeraray hoteelkii Xalane ay ka deganaayeen, waxaana xabsiga la dhigay la taliyihii sare ee madaxweynaha maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Hurre. Xildhibaanadan ayaa loogu daatay halkii ay deganaayeen, iyaga oo rag iyo dumarba leh. Muuqaalo baraha bulshada ayay iska duubeen, iyaga oo sheegay inay isku ilaalinayaan live-ka. Wax aad loola yaabo ayaa dhacay. Ciidanka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa soo qabtay caawa eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ka howlanaa falal amniga liddi ku ah, waxaana ku socota baaris, ayaa lagu yiri qoraal hadda booliiska Soomaaliya uu baahiyey. Ninkan ayaa sawir laga qaaday, waxaana la sheegay in uu eedeysana yahay. Hoteelka The Airport ayaa loogu dhacay. Xildhibaano Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo mas'uuliyiin kale ay ka mid yihiin ayaana warbaahinta la hadlay. Waa kuwan xildhibaanada oo muuqaaladooda sida weyn warbaahinta ugu baahiyey.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay, ha la ogaado Soomaaliya.
Geesta kale, dhacdadan waxay abuurtay walaac aad u xooggan. La taliyihii oo xildhibaanadu ay horey u sheegeen in la afduubay ayaa ugu dambeyn booliiska Soomaaliya bartiisa Facebook war lagu baahiyey waxaa lagu sheegay in uu yahay eedeysano, islamarkaana uu ku howlanaa falal ammaanka liddi ku ah. Waxyaabaha la yaab kale ama caawa markaasi dadka sida weyn ay u hadalhayaan waxaa ka mid ah in xildhibaanadan loogu daatay halkii ay deganaayeen, islamarkaana lagu weeraray. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay ammaanka xildhibaanada kasoo jeeda ee Puntland ee hoteelka la weeraray ku sugnaa, iyada oo xogo aan helaynin ay xaqiijinayaan in la taliyihii Siciid Deni uu ku xiran yahay saldhigga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku way isa soo tarayaan, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa war cusub ayaa soo dhacaya. Sidoo kale Senator Sareedo Feer ayaa iyaduna waxay caddeysay in baskoolad looga garaacay wejiga, sidoo kalena ay qabto nabaro xoog leh. Waxay sheegtay in loogu soo galay halkii ay degnaayeen. Muuqaalada hordhaca aan idinla wadaagnay waxaa ka mid ah xildhibaan Saadaam oo live ku jira oo ciidamo booliis ah sheegay in ay garaaceen, islamarkaana si culus loo jirdilay. Dhacdadan waa dhacdo ugub ah oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen. Xildhibaankan Saadaam lagu magacaabo wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey, waana muuqaalkiisa dabcan xildhibaanka aan kula wadaagay, wuxuuna ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee baraha bulshada ku baahiyey. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay gudanayaan waajibaadkooda. Ninkan oo ay ku tilmaameen inuu ahaa eedeysane ayayna xabsiga dhigeen, gaar ahaan agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan wuxuu la taliye u yahay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland. Berri oo waaga ama waa beriga uu naga xigaba saacado kooban waxaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhacaya wax ka beddelka dastuurka, iyada oo halkaas ay tegayaan xildhibaanada. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey cadaadis xooggan markaasi uu ka dhexeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa sheegay in lagu weeraray hoteelka ay ka deganaayeen Muqdisho oo aagga Xalane ah. Xildhibaanadan oo ah kuwii dhowaan laga celiyey Garowe ayaa weli ku xaniban Muqdisho. Waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay markaasi goobta ka kaxaysteen la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in lagu khasbayo dastuur wax ka beddelkiisu ay u arkaan sharci darro. Xiisaddan waxay sababtay in ay markaasi caawa is casilaan laba wasiiru dowle oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeday wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa intooda ugu badan diidan wax ka beddelka dastuurka ee federaalka. Dhinaca kale, war qoraal ah oo booliis ka soo baxay oon horey idinkula wadaagaba ayaa lagu sheegay in Axmed Cabdi Hurre uu eedeysanyahay, islamarkaana fal liddi kuwa ammaanka uu qayb ka ahaa. Xerada Xalane gudaheeda maanta ilaa iyo shalay waxaa ka dhacayay Markaasi shirar aad u culus. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi aan idhaahda ee waa Shariif Sheekh Axmed, ayaa halkaas tegey isaga oo xildhibaanada kulan la qaatay. Sidoo kale Shariif wuxuu halkaasi kula kulmay madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa raggii safarka laga celiyey, 2 habeen ayuu halkaas kula afuraya. Geesta kale, war degdega oo Puntland hadda ka soo baxay ayaa si weyn loogu cabaareeyey dhacdadan. Waxaa la yiri: Garowe, 4-ta bisha Maarso 2026. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si weyn u cambaareyneysaa weerarka saaka 3-dii AM ama 9 saac oo saq dhexe dowladda federaalka xilliga suxuurta ay ku qaaday xildhibaanada ku matala Puntland labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Hotel The Airport Muqdisho iyo afduubka loo geystay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada, Mudane Axmed Cabdi Hurre, ayaa lagu yiri warka Puntland hadda kasoo baxay. Falkan waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyada oo aan sifo sharci ahayn loo soo maray, uusanna jirin wax dembi ah oo ay geysteen. Waxaa hoteelka loogu daatay xildhibaanada iyo senatarada Puntland. Waxaa halkaasi ka dhacay jirdil iyo afduub. Waxaa kale oo ka dhashay falkaas foosha xun ama wixii ka dhasha falkaas foosha xun waxaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalkan oo hadda kasoo baxay dowladda Puntland ayaa markaasi waxa uu yahay qoraal degdega oo hadda faafintiisu ay soo baxday, islamarkaana dowladda Puntland ay baahisay. Xiisadu way isa soo taraysaa, wararku waa tarab tarab, daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa news cusub oo update ayaa soo baxaya. Xildhibaanadu waxay marayaan inay markaasi life isku ilaaliyaan sidii dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ahayd oo kale. Xiisad cirka isku sii shareereysaa. Baarlamaanka kulankiisa saacado kooban ayaa ka haray oo 9-ka barqanimo maanta ayay kulmayaan. Waxaa tegaya madax badan, waxaa la ansixinayaa dastuurka oo qodobadiisa markaasi laysku haysto. Ilaa iyo hadda 15 qodob ayaa ugu muhiimsan oo caawadii hore aan ku baahiyey barteeda YouTube oo aad channelkeena ka heli kartaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan cirka ay isku sii shareereysaa. Warka booliiska ayaana noqday wax markaasi aad loo hadalhayo. Dadka qaybta baraha bulshada booliiska Soomaaliyeed page-kooga ee commentiga ka bixiyey ayaa sheegay in aad loo ammaanayo booliiska, maadaama ay qabteen shaqo ee qaranka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u baahnaayeen. Ninkan waxaa lagu haystaa, baa layiri, la taliyaha Siciid Deni, sababta xabsiga loo dhigay inay tahay xilliga suxuurta in uu markaasi geystay falal u muuqday aflagaado. Gudaha hoteelka muuqaalada aanu ka helayn waxay muujinayaan kala carar, iyadoo xildhibaanadii Garowe loo diiday, haddana aan loogu simin intaa ee lagu sii weeraray hoteelkii ay deganaayeen ee The Airport ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda cirka ay isku sii shareereysaa. Madaxweynaha Puntland oo 2 habeen ka hor warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland wuxuu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo ku eedeeyey in uu markaasi qaadayo tallaabooyin baalmarsan sharciga, sida uu hadalka u dhigay. Dr. Deni wuxuu Xasan Sheekh ku tilmaamay qof markaasi sama iyo xumaba ah, qof iska qoslaya, islamarkaana uu la-yahay meel uu u raaco, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, khilaafka dowladda iyo golaha mustaqbalka cirka ay isku sii shareeraya. Dowladdii dhowr iyo 70 cisho ayaa u hartay, ma jirto ilaa hadda doorasho heshiis lagu yahay, dastuurka wax ka bedelkiisa raalli lagu yahay. Golihii mustaqbalka iyo dowladda meel adag ay kala taagan yihiin. Beesha caalamka dhankeedu weli waxba iskama bedelin. Dowladdu ma muuqato ifaale ay dabac ku muujinayso. Weli waxaa laleeyahay in la wada hadlo khasab ayay noqonaysaa. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in ay khasab tahay in la wada hadlo, laakiin wadahadalkii waxaaba dab kusii shidaya markaasi dowladda federaalka, sida lagu eedeynayo. Si kastaba, Xalana waxa caawa ka dhacay gudaheeda, gaar ahaan The Airport Hotel, oo weliba sawir liita laga qaaday ninkii la taliyaha Siciid Deni ahaa, ninkii la yidhaha Hore, waxay muujinaysaa, baa layidhi, wax aad u foolxun. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay dembiile ama faldembiyeed nin gacanta kula jira ay ku tilmaameen la taliyihii Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka AMISOM ayaa hadda ku sugan hoteelka The Airport, sida xog ogaal dad ah ama ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Muqdisho ay markaasi noo sheegeen. Wax walba oo waraso oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Rukumo, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee muuqaaladan ila daawo.
Waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysan. Nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal, fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aad maayo, waa laga xisaabtamaya. Istiji adig. Bismillah.
Dee miyaadan u jeedin?
Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hure.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu koongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray laakiin ku dhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeeda ninku waa idilay? De ma idinku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Qolkiyaa u furay adiga, kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa wallahi.
Maya, maxaa ku sugan diiwaan laayeen?
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigaygabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosoomax laga waayay xildhibaanada. Gabadhan waa la dili gaaray, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolkay kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadaana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo waba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad. Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Waa isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caadi intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caadi ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel yarka marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Ha, wuu og yahay. Ha, wallahi bilaahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolad.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Managaa baa nagu jira. Wiil xunaa inagu dhex jiray. Iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sideeba anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay?
Gabayraa gal.
Waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo jambarka hays life baa ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabaya ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli.
Dilay maxaa rabtaa?
Qacqacda soo maqlaynin.
Haa.
Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba.
Soo ureysay baastoolada.
Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda hoosareeda. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi naayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay.
Haa.
Alaa dhan waa wiilal xunxun nala joogaan xitaa. Ma qaylisa adiga marka intaa dhacday, ma qaylisa marka intaa aragtid, ma alad garaysaa?
Shareedan waa la soo hadlay.
Qofaan deganayn 12-ka wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 baabuurna.
Alaama odaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeyso, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya.
2 saac baa meesha ku celinahay.
Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Xildhibaanadan baa u sheegay, waa la soo celinayaa baa waa kuwan. Maya, albaabada qafilan lahayd, that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karin.
Hoosta ka xiran lahayd.
Waa xirnayba.
Sida wadankan loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karo.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaada wadankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.